Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani warbaahinta Xulka Wararka, kusoo dhawaada warka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland oo la sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo loo maleegay, xiisadii Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo sii xumaanaysa, iyo Cabdulaahi Goodax Barre oo ka degay magaalada Jowhar, bajaajle waday haweeney foolaheeday oo maanta Muqdisho lagu toogtay, Madaxweyne Muuse Biixi oo eedeyn dusha kaga tuuray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, dowladda federaalk Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay sababta Galmudug looga jartay dhaqaalihii dowladda dhexe siin jirtay, faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo qarax xoogan oo ka dhacay gobolka Baay, mustaqbalka siyaasadda Itoobiya oo cabsi weyn laga qabo iyo caqabada kusoo baxday Abiy Axmed. Akhbaaraadka dibadda warkayga aad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda la ogolaadana waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo Kanada ka qaaday canshuur dheeraad ah oo uu horay u saartay alaabtiisa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad May 2019-ka. Saaxiibayaal, u diyaar garoobaad qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa warar dheeraada ay kasoo baxayaan qarax xoogan oo ka dhacay gobolka Bay. Warar dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Bay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee howlgallada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in qarax miino lala beegsaday sargaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa oo marayay degmada Berdaale. Kabtan Falaar Liban oo ahaa saraakiishii watay ciidamada la qarxiyay ayaa waxaa la xaqiijiyay inuu qaraxaasi ku dhintay, waxaana dhaawac uu soo gaaray ciidamo kale oo la socday. Geesta kale, wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inuu ka mid yahay dhaawacyada taliye Baabuur Halay oo horey u ahaa taliye ku-xigeenka ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxani ka dhacay gobolka Baay ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ka wadeen howlgallo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Waxaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ka degay xildhibaan Cabdilaahi Goodax Barre oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa waxaa gaaray wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya kadib markii Hirshabelle ay qaaatay go-aan ahi in imtixaanka shaadiga ee dugsiga sare ay qaadayso maamul ahaan. Wafdiga Jowhar gaaray ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre iyo wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Digaan ayaa garoonka Jowhar waxaa kusoo dhaweeyey wasiira ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana loo gelbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay ku sugan yihiin Madaxweyne Waare iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ah ku-xigeenka Maxamed Cabdi Waare. Ujeedka booqashada wafdigan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sidii xal looga gaari lahaa qaadista imtixaanaadka dugsiga sare oo ay dhowaan ay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya baabi'isay. Wasiirada dowladda ka socda ee tagay magaalada Jowhar ayaa la filayaa inay kulamo la qaadan doonaan madaxda maamul goboleedka Hirshabelle si loo xaliyo tabashada maamul goboleedka ayaa deegaanada maamulkeeda kasoo saartay kormeerayaashii wasaaradda waxbarashada ka socday ee deegaanadeeda ku sugnaa oo imtixaankaasi kormeerayay. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya maanta waxay ansixiyeen heshiiska kheyraadka oo maamul goboleedyada ay diidanayeen. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen heshiiskii Baydhabo oo ay guddiga kheyraadka golaha maantay hor keeneen. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ansixiyey heshiiska caalamiga ah ee dadka naafada ah, kaasoo guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka uu baarlamaanka hor keenay. Heshiiska kheyraadka ayaa waxaa ka taagan muran fara badan, waxaana kasoo horjeeda qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleed dalka ka jira. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa horay heshiiskani uga dooday, waxaana ugu dambeyntii maantay goluhu ay ku guuleysteen inay meel mariyaan. Kulankii maanta ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaano fara badan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, walow xildhibaanada qaar kulankaas ay ka maqnaayeen. Hase yeeshee kooramkii maantay waa uu dhammaa oo kulankii maantay waa uu furmay. Xildhibaanaduna waxay ansixiyeen sharciga naafada iyo kheyraadka dalka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu eedeyn dusha kaga tuuray ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya isaga kala dambeeyey ay 30 sano ku dhowaad ku howlanaayeen in Somaliland aysan aqoonsi helin. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso sidii Somaliland aysan aqoonsi u heli lahayn, islamarkaana ay kaga mid noqon.
Lahaayeen dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in hadda caalamku uu garwaaqsaday in la joogo waqtigii Somaliland aqoonsi buuxa la siin lahaa, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Wasaare Xasan Cali Khayre inay wadaan arrintaasi kasoo horjeeda. Waxa uu tibaaxay in dhibaatada soo gaartay xilligii ay ku jireen Soomaaliya ay kasii xun tahay in weli laga hortaagan yahay ictiraaf buuxaan Somaliland la siiyo. Somaliland ayaa muddo ku dhawaad 30 sano ah raadinaysa ictiraaf ay caalamka ka hesho, waxayna maanta u dabaaldegaysaa 28 sano kadib markii Somaliland isaga baxday Soomaaliya inteeda kale, oo 18-ka May ayaa maanta laga xusay degmooyin deegaana ka tirsan maamulka Somaliland. Xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka badbaaday isku day dil oo loo qorsheeyey. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xarigga xildhibaan Dhakool. Gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in xarigga xildhibaan Dhakool loo maray sifo sharci darro ahi, isagoona ku baaqay nidaamka loo maray xarigiisa wax laga bedelo. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanku uu dembi weyn ka galay Somaliland, loona baahan yahay in sharciga la hor keeno. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u codeeyaa, sidoo kale waxa uu tibaaxay in xariga xildhibaanku isaga uu ahaa badbaado oo ay dil lahayeen dadku, isagoona saluug weyn ka muujiyey hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdina. Waxa uu yidhi: Xildhibaan Dhakool dembi weyn buu galay, dembiga isaga laga galay waxaa ka weyn kanuu dastuurka ka galay. Haddii aan la qaban dadka dili lahaa, ma tegi karo Laascaanood oo walaalkii baa lagu dilay oo aano uu isagu sameeyey awgeed, laakiin waxaanu leeyahay nidaamka ha loo maro. Bajaajle waday haweeney foolaheedayna maanta waxaa lagu toogtay gudaha magaalada Muqdisho. Xaafadda Saybiano ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu dilay wiil mooto bajaajle ahaa xilli uu waday haweeney foolaheed ee u socotay isbitaal. Wiilka la dilayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Maxamed Cabdulaahi Xasan, sida ehelada ay sheegeen. Waxaana ay sheegeen eheladiisa in gabar daris la heeday oo foolahi ay kasoo kicisay gurigiisa oo uu mootada ku qaaday, kadibna markii ay marayeen ajabka shidaalka Saybiano ku yaala waxaa meel kaga soo baxay askari ku labisan dariiska ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna ku furay xabad oo mooto bajaajlihii xabadaasi haleeshay. Ma ahan markii ugu horreysay oo askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Muqdisho ku dilo wada mooto bajaaj. Hase yeeshee arrintaas weydiinta mudan waxay tahay, maxaa loo arki laayahay shaksi dilay mooto bajaajle oo cadaalada la horkeenayo? Hase yeeshee bajaajleydu arrintaasi waxay ka muujinayaan walaaca. Waxay sheegayaan in hay-adaha garsoorka Soomaaliya inaysan ka jirin wax cadaalad ah. Waxay qabaan tuhunahay in la sii deeyo shakhsiyaadka dilalka u geysto bajaajyada ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho. Halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta Xulka Wararka. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Maraykanka oo Kanada ka qaadaya canshuuraad dheeraad ahi oo horey ugu soo rogay alaabtiisa. Dowladda Maraykanka ayaa dhigeeda Kanada la gaartay heshiis ay kaga qaadayso canshuur dheeraad ahi oo ay horey ugu soo rogtay alaabteeda ay usoo dhoofiso gudaha dalka Maraykanka. Shiray si wada jir ay u qaateen mas-uuliyiin ka kala socotay labada dowladood ayaa looga dhawaaqay in 25% la qaadayo canshuurtii saarneeday birta ay soo dhoofiso Canada, iyadoona 10%na la qaadayo alaabta almuniyumka ahi. Canada ayaa dhankeeda ku dhawaaqday inay qaadayso canshuurtii dheeraadka aheeday oo ay horey u saartay alaabta Maraykanka ee gudaha Canada laga soo dhoofiyo. Maraykanka ayaa Canada heshiis la gaaray, iyadoona sidoo kale lagu wado inuu dhowaan heshiis la gaaro dalka Mexico. Heshiiskan ganacsi ayaa kusoo beegmaya xilli uu Maraykanku dagaal dhanka dhaqaalaha kula jiro dalka Shiinaha oo ay isku soo rogeen canshuuro balaayiin dollar gaaraya. Guud ahaanna warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Xulka Wararka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xulka Wararka, subscribe si ay kugu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay ka dhaca wadamada caalamka.